Dhameystana usii badi, shaaruu hortiis ku gadgadi.
War Dirislow, aad baan kuu salaamayaa. Caawaad ku yara jirtaa, saaxiib. Dee niyow xeer.
Ah, war Qamar yaa igu soo diray? Qamar yaa igu soo tuuriyeeyey? Ya.
Dad waxaa jira rabaa inay guursadaan, guurkana ka cabsanaa. Maxaa dhihi lahayd dadkaas ay kale?
Horta gacanta waan taagaani. Horta inkastoon haddadan aanu rabin inaan guursado, haddadan ma rabaa inaan guursado, no, laakiin guurka ana waa ka cabsadaa. Macnaha inaan guurka ka cabsadana maaha macnaheedu, macnaha guurka in la guursadaan ka cabsanaya macnaheedu maaha ee anu gabadhaan ka cabsanaya. Anigu gabdhuhu waa sunniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay meel walba iga daawanaysiin. Si aad ogtihiinba, markaa cajisin xaggeen aadnaa? TikTok. Manaha TikTok baan dhex mushaahnaa. Markaa fiidiyoyaashii ugu yaabka badnaa maalmahan ama maantaba ama shalay toolaba aan isla daawananaa bal.
Fadhi fadhi ka fadhi, caawo kale noo wac gabadhii, una sii sheeko hadal luqadii, ina ka dhammaystana usii badi, shaaruu hortiis ku gadgadi.
Alla ilaahu waad aragtaa, ilaah waad aragtaa, masaakiina iska nahay wallahi. Laakiin adduunkaana waxba kama bedeli karna dee. Qof walba suu jecel yahay isagana iska samaysanaya. Maxaa laguma weydiinaysaan ma samayn karaa laguma odhanayo, waa la iska samaysanaa bis. Ama ku farax ama ka nax. Abbaa inoo soo badi, okay? Kuwo badanoo saana noo soo duub insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waan rabnaa anagu waxaan iska dadaawanee. Kuwo badan soo duub. Aad waa mahadsan tahay. Isku raday kaameradana in yar keena fogaat videoga dambe xoogaa in yar kaamerada ka fogow. Thank you.
War Dirislow, aad baan kuu salaamayaa. Caawaad ku yara jirtaa, saaxiib. Dee niyow xeer.
Ah, war Qamar yaa igu soo diray? Qamar yaa igu soo tuuriyeeyey? Ya, ilka cusub baa igu salaantay, waana kaa qaaday lejan. Maxaa noo wadaa? Laakiin khayr sheeg bal.
Ragga kuma jirto horta markay hablo arooska yihiin. Muuqaaladii dee berigii kaasiyada la iskaga duubi jiray iyo lama soo qaato, ma garanaysaaye. Maxay haydey dee ka hor inaad soo qaadatay hayd, ma garanaysaa, ama beri kale oo bacdal arooska ah. Ee waxaad samaysaa bal caawa xabad kaloo aniga soo qaado oo baryahan oon arkay aday soo jafaya. Ayaan kaaba laygama taataabtay ugaa sii daayo. Inantaasi talent bay leedahay, bal ama xabad kaloo bilaa talent oo bilaa qorshe ah raadi oo aynu waddada ku ridno. Aadna waan kuu salaamaya ugaas, waa kafta yar xalaala.
Okay, video dadka way yara qalad fahmeen. Anu ayaan kaaba fol xun tahay maan odhan ee waxaan dhahay uun taleefanka iPhone-ku dadka wuu caawiyey, taasna been maaho. Aniga macnaha haddii sawiraantaydii hore dib loo eego ee Samsung ku galay, dee Cabdisaaq ma ahaas dhahaysiinba, waa isku qabsanaysiinba. Cabdisaaq waaye may Cabdisaaq maaha? Wallahi wallahi isaga, wallahi may, wallahi xaggaas ku garanaya anu, xaggaas Cabdisaaq yara jeexana waa isaga, waan hubaa. Wallahi waa isku qabsanaysiin. Marka midda aan ka hadlayay waxay ahayd oon ilaa hadda ku taaganahay, gabdho badan oo horta caan oo qurux badan way jiraan, maasha Allah, aad qaar qurux badan baa jira, maasha Allah aan leenahay kuwaas. Laakiin anu waxaan idin dareensiinayay uun in ay gabdhahana daawadaay ka qurux badan yihiin gabdhaha kale. Sababta saa u dhahayna waxa weeyaan, dee maalin walba anu gurigayga magaan ka dego, gabar waxaan arkaa iyadoo meekaa marsanayn oo iska caadiya, qurux badan. Dee malaha anuun bay qurux badan tahay, garan maayo. Haddana waxaan arkayaa kuwii social media ku jiray oo leeyahay qurux badanay, tan waddada maraysa way u qalmataa in la yidhahdo qurux badanay. Macnaha taasumaan ka hadlayaa anugu, tan waddada iska maraysa ee daawadayaasha ka mid ah ee commentiga qorta ee aadka u quruxda badan leh aan macnaha idin xasuusinayay un bes. Macnaha waxaan idin lahaa uun qaar badan oo guriga iska fadhiya oo macnaha iska kiin daawada oo aad u qurux badan baa jira. Arrintu waxay ahayd un qadar yar oo xasuusin ah bes. Laakiin marka run laga hadla, anu gabdho badan oo caan oo qurux badanna waan arkay. War anu iskaga dakraba, qaar waa iskaga dakraba moogta. Anu iska qurux badan gabadhu waa iska rabaa moogta. Laakiin waxaan idin xasuusinayun inay jiraan gabdho aad usii qurux badan oo daawadayaasha ka mid ah. Iminka mid TV-ga iga daawanaysa ama telefonkeeda iga daawanaysa oo qurux badan baa jirta. Eeg, way xishoonaya imiga. Hore waxaasoo kalea guryaha ku jira. Anigu kuwaasun baan macnaha xoogaa u yar danaaninayo idin lahaa ka war haya.
Dad waxaa jira rabaa inay guursadaan, guurkana ka cabsanaa. Maxaa dhihi lahayd dadkaas ay kale?
Horta gacanta waan taagaani. Horta inkastoo haddadan aanu rabin inaan guursado, haddadan ma rabaan inaan guursado, no, laakiin guurka ana waa ka cabsadaa. Macnaha inaan guurka ka cabsadana maaha macnaheedu, macnaha guurka in la guursadaan ka cabsanaya macnaheedu maaha ee anu gabadhaan ka cabsanaya. Anigu gabdhuhu waa sunniyo. Anu Cabdirasaaq ahaan inaan gabadh aamino way igu adag tahayba. Macnaha anu weligay qof aan jeclaaday igamuun tegin, weligay gabadh imaynan dhibaataynin, weligay gabadh wax xun igumaynan samaynin. Laakiinse nuu gabdhuhu waa wax laga cabsado, gabdhuhu waa balaayo. Wallaahi bilaahi, ani qalbigaygu wuu iska jilicsan yahay, waan iska waalanaya, ciyaar suuq baan iska ahay, meelahaasa ka dhacdhacaa. Laakiin markaan jacayl usoo jeedso, qalbigaygu aad buu iskaga jilicsan yahay. Hadda inta kale buuraa ka dhacaa, waxaan doonaan samaynaa. Anaa waa intaan wax jeclayn dee, caadi aan iska ahay, waxbaan jeclaanaa, waa waalanaa ani. Marka macnaheedu maaha inaan guur ka cabsanayo, ee macnaheedu waxa weeye naagtan ka cabsanaya. Anu qofkan aan guursanayo bilay igu baashaashaa markaan guursado. Hadda wallahi run baan idiin sheegaya, weligay ani qof ima jiidgarayn, ma aaminsan in la ii jiidgaray ani weligay. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan, weligay qalbiga laygama jebin. Intaan qof jeclaaday qalbiga bash ima odhan. Laakiin anugu iska ciyaar suuq baan ahoo gabdho badan baan arkay dadka ay isqabaan iyo dadka ay isjecel yihiin si ula dhaqmaan. Anigana inaan kuwaa ka mid noqdo ma rabo. Marka Ilaahay noo sahlo gabadh iska masaakiina oo hadal nagu soo celinayn oo iska kaaya jecel, na ixtiraamta, xaafadayda ixtiraamta, annaga na rabta, lacag nagu rabin, caanimo nagu, horta lacag ma haystaba aniga, waxba macnaha nagu rabin oo Cabdirasaaq ahaan iska kaaya rabta. Ilaahay noo sahlo oo iska masaakiina. Anuu idinma lii gabdhaan ka cabsada, anuu iska yara shaxaari waan iska yarahay, xogaa waan siyar ururiyaa marka qaarkood dadka aan rabin markaan dhex joogo, laakiin caadi ahaanteyda xoogaa dib jir waan yaraa ahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka caadiga marka la samaynayo. Manaa markaad mustaqbal rabtid eed qof jeclaanaysid, qofkaas inaad aad iskaga eegtid waayo. Haddii kale waa waalane abbaay amaabow, dad gabar tahay iyo haddaa wiil tahayba. Marka waa wax laga cabsado waxani.
Ka faa'iidayso 90-ka maalmood Minara iyo maalintaada, adoo kaga faa'iidaysanaya 90-kaas maalmood sida The Forest Garden, Minara Height and The Fork. Haddaba kambaniga Minara Homes muxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale ee ka jira dalka Kenya? Wuxuu kaga duwan yahay dhammaan adeegyadii bulshada oo dhammaystiran oo isugu jira sida gym rag iyo dumar, swimming pool rag iyo dumar, goobihii cibaadada, parkingkii iyo 24 hours camera CC, sidoo kale elevator caalami ah iyo adeegyo badan oo intaas ka sii dheer.
Maxaa la waxyaabaha jiro uga cabsanaayo, laakiin horta Ilaahay waxa ka baris lama waayo. Sujuud waxa Ilaahay ugu baris lagama waayo.
Midda kalena gabadhan calafka yara fahansanay baan u malinayaa. Abbaa, calafka waa wax jira, iska caadi waayo. Okay, iskaga dulqaado waxyaabaha qaar. Adduunkan wax walba lagu arkaayo. Ta kalena garoobadii way soo bateen. Hadda tiimaa samaysateenba, 0B iyo 0A aa kala tiimba iminka. Manaa waaweynku waa 0A, yaryarku waa 0B. 0B aa ku biire, transfera lagu sii sameynaa, A aa aade. Easy waay haddii aad garoob tahay. Iminka macnaha tiimamaa yeelateenba. Soo ma garanaysin Arsenal iyo Manchester iyo Man City, soo ma taqaanin? Saasoo kale iminka garoobadu yeesheenbaba. Ha ka cabsan, waa lagu iibsanaa, waa lagu soo furaa maanta, beri waa lagu iibsanaa. La Ligaa ka ciyaarsaaba.
Laano horta geed guriga agtiisa laga soo qabtay. Shiinayskuba way cunaan, annaga maxaa uga baqaynaa? Tan waa cunaynaa maanta, anaa cunaya. Soomaalida ma cunto bahalkan, laakiin inta waa sun bay dhahaan, suntiisa ka warjirina lacala haddaan ku sumoodo isbitaalka la geeyo.
Saan maxaa waaye? Waraaba ayaxaa cunteen, waa iska kiin dhaafnay. Maxaa waxaan iminkana Xaliimo dambe in afkeeda la shumiye in la iska ilaaliyo waaye iminka laga bilaabo. Sababta waxay soo cuntay ma garanayno. Ya kabarjaan may soo cuntay, ayax may soo cuntay, Jiir may soo cuntay? Bisad may soo cuntay? Haraati jijiroole may soo cuntay? In la isweydiiyo waxay soo cuntay iminka laga bilaabo, sababtaa waraa waxa wey biyo iskaga dejinaybe.
Naagaha qaar heer xataa waxay gaadheen markay rabaan inay shukaansadaan ay dhahayaan, "Listen, Xaliyo waa
Xaliyo waa la shukaansadaa, isagoo ama shukaansadaa markay rabaan inay shukaansadaan kulaha ya kalsooni. Xaliyo sharcadu kusoo xiranaa, timaha uu soo dhukuranaa, saan yaru dhahaa, kalsooni ya. Gabdhuhu markay rabaan inay shukaansadaan uu kuleeyahay legend. Marka qaarkood waa kuu baahan, anigu waa ku taageersanahay. Ma marka qaarkood, mar walba ma marka qaarkood.
Ogahayna adi waxba dhiibin koodhe, laakiin abo anaa waxayga la baxaayo, anaa maqaayadda lacagteeda kofeygayga la baxaayo. Abo halkoo mar kofey igee, please.
Ma malinaysa Xaliyana saa lagu dhahayo? Anigu waa u malaynaa, sababtaa gabdho walwaal adduunka ay ku nool yihiin.